Dowladdu hadda raalli kama ah si wax u socdo, kuma qanacsana waxay samaynaysana kulle iyadaa og.
Jubbaland sanadkii 2019-ka maybe doorasha ay qabatay, ma 2020-ka ama 2019-kii, dowladdii waktigaasi joogtay way diiday. Cadaadis badan kadib 2 sana looga daray, ilaa ugu dambeyn Axmed Madoobe uu maaragtay maamulkiisii uu teramkiisii uu dhamaystay 2013-ka, ilaa iyo hadda ayuu joogaa. Mar walbana dowladaha waxay isku qabtaan waktiga doorashada, wixii ka dambeynna wuu la heshiiyaa. Marka arrinkan wuu kaga khabiirsan yahay dowladda Soomaali dhihi karo Axmed Madoobe.
Dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu uu ugu horeeyo waxay aada ugu celceliyeen, sida ka muuqatana hamigooda uu yahay inay doorasho qabato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa marti noo Cabdulaahi Sheekh Idris oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka faalooda arrimaha siyaasadda gobolka iyo midda Soomaalida. Waxaa rabaa si gaar ah inaan asaga iyo anigaba u falanqeyno doorashada ka dhaceyso deegaan goboleedka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe runtii uu sida weyn usoo qabanqaabiyey, midda guud ee Soomaaliya ka dhici doonta. Sheekh Cabdulaahi, soo dhowo. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynaya SYL Somali TV. Ugu horeyn ka waran haddii aan ku hormarno doorashada Jubbaland guud ahaan, sidey kula muuqataa ee doorashadaasi, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay halkaas in doorasho laga qabto, ayaga runtii ay iclaamiyeen inay qabanayaan, guddigii lasoo saaray, bal maxaa arrinkaas kaaga aadan ka adig ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin fi lawaliin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin fi laakhiriin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waan ku dhowahay telefishinka SYL, waana mahadsan yihiin howlwadeennada oo aada ugu horeyso adigoo Axmed Wacane. Intaa markii laga yimaado, waxaan halkan jeclaan lahaa inaan ka salaamo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Haddaan ka hadalno oon gudagalno arrimaha doorashooyinka si guud, sideedaba doorashooyinku, arrinta doorashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha keena dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Waa mid ka mid a tiirarka dowladnimada doorashadu sideedaba. Dowladaha waxa ay astaanta u ah dimuqraadiyadooda iyo dowlad wanaagooda waxaa ka mid a dhowr qodob oo ay ka mid yihiin maxaan ku madax bannaanida hay-adaha garsoorka, inay madax bannaan yihiin, arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo muhiim aha oo dowladnimada sideedaba waxaa jirta muhiim u ah. Marka haddii waddan uunan dalalku ayna doorasha ka jirin oo nidaam doorasho oo fair ah ayna jirin, doorasho xaq iyo xalaal haddayna jirin, waddankaas waxaa la dhihi karaa dimuqraadiyaddiisa iyo dowladnimadiisu ma taabagalin.
Waa gar.
Taasi marka waa arrin guud waaye. Si gaara markaan usoo laabanno waddankeena Soomaaliya, in muddo ah doorasho wanaagsan kama dhicin. Sida la sheegayo, doorasho guud oo si toos ah madaxweyne loo soo doorto Soomaaliya hal mar bay ka dhacday weligeedba. Markaasina waxay ahayd 87-dii may ahayd, 80 iyo xoogaa bay ahayd. Mar baa la doortay madaxweynihii hore ee Maxamed Siyaad Barre.
Isagaana iskugu shubay soomaa taas lafti?
Taasna isaga waxay ahayd doorasho oo aan cadaalad ahayn bay ahayd. Dadka inta badan ma yaqaanaan doorasho madaxweyne si toosa loo soo doorto weligeed Soomaaliya halkaa mar bay ka dhacday. Intii ka horreysay haddaan soo qaadano, madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cadde iyo madaxweynihii ku xigay Cabdirashiid, baarlamaanka ayaa si toosa loo soo dooranayay, laakiin madaxweyneyaasha baarlamaanka dooran jiray.
Oo xisbiga ka imaanaya.
Xisbiga ka imaanayeen. Hadda ayaa la rajaynayaa Soomaaliya markii labaad intay jirtay Soomaaliya dowladnimadeedu in madaxweyne si toosa loo soo doorto. Sidaa awgeed barnaamijkaasi waxay u baahan tahay arrintaasi arrin aad in loo soo dhoweeyo mudan. Saan markii hore u sheegnayna, waxaa weeye dowladnimada waxyaabaha astaamaha u ah, dowlad wanaagga astaan u ah, jiritaanka waddankaas astaan u ah, waa doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo. Marka Saasay doorashadu muhiim u tahay. Haddana waxaa jirta saansaan iyo abaabul ay wado dowladda Soomaaliyeed oo guud ahaan iyo maamul goboleedyada, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jubbaland iyo hadday Puntland tahay iyo meel kasta oo maamul Soomaaliyeed ka jiro, waxaa jira dareen ah inay laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah. Dareen ku baahsan weeye Soomaaliya meel kastoo joogto. Waa rajo ay Soomaalidu qabto inay doorasho qof iyo cod la galo. Waxaa hadda la isku diidan yahay keliya qaabka loo qabanayo bis.
Aad iyo aadaan ku fahmay, waan isla fahmanay nidaamka guud iyo doorashada ay sida muhiimka ay u tahay. Intaa markii laga soo gudbo, bishii hore Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Maamul goboleedyo muhiim ahaa way ka maqnaayeen. Jubbaland oo kal doorashadeedii la joogay, Jubbaland oo kal doorashadeeda la joogay, gebi ahaanba shirkaas way qaadacday. Waxay go'aansatay in ayaga ay bedelkii hal sano mud kordhinaya iyo doorasho qof iyo cod ay qaban lahaayeen, in ayaga doorashadooda qabsadaan. Dowladdina waa ay diidan tahay. Ma la dhihi karaa nidaamka federaalka laftirkiisa arrimaha doorashada markay imaado dhib weyn ayaa halkaasi ka jira, iyo midda hadda ay iclaamiyeen Axmed Madoobe iyo tiimkiisa doorashadaasi si guud adigoo noogu falanqeynaya, bal wax ka dheh.
Aad baad mahadsan tahay. Horta si guud ahaan in doorasho la qabto waa hore oo soo sheegna muhiim waaye. Inay wadanka doorasho ka dhacdo waa muhiim, laakiin waxay muhiim noqonaya markay doorashadaasi doorasho ay tahay doorasho cadaalad ah oo xor ah. Markay tahay doorasho cadaalada, markay tahay oy xor tahay, marta muhiim tahay. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu uu ugu horeeyo waxay aada ugu celceliyeen, sida ka muuqatana hamigooda uu yahay inay doorasho qabato. Arrintaasi marka arrin mudan weeye in la soo wada dhoweeyo Soomaalidu meel kastay joogaan. Si gaara maamulada Soomaaliyeed waxay ku habboonayd inay arrintaas dowladda lagu taageero. Arrintaasi waxay keenaysaa horsocod Soomaaliyeed iyo inay dowladnimada Soomaaliya hana qaaday keenaysaa. Haddii maamul maamulada ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya uu arrintaa diido, taa macnaheedu waxaa weeye inuu dowladda uu ragaadinayo oo caqabad ku tahay. Shirkii waagi dhowta dhacay, dabcan rag baa ka baxay, maamulada qaar baa ka baxay, inta badanna way joogeen. Shirkana waxaa ka soo baxay go'aan ah in doorashada la qabanayo. Marka haddii ay maamulka Jubbaland uu ka hadhay isagu ama wax gaara uu tabanayo, waxay u badan tahay in ama lagala heshiiyo ama aan kolleyba ay muhiim tahay dowladdu inay go'aankeeda kusii socoto. Taasaa muhiima. Waxaana rajaynayaa inay gadaal iyaguna ay ka soo laaban doonaan, saan rajaynaya.
Guddigii waa ay magacaabeen, guddigii tallaabooyin dheeraada uu qaadi doonaa. Masaakay magaalada Kismaayo garoonkii ku yaalay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ciidamo aada u hubaysana la geeyey, kadib markii ay ogaatay Jubbaland inuu kusoo wajahay ra-iisul wasaaraha dalka. Runtii Jubbaland wadadeedii ay qaaday, dowladdana way qaadacday. Taasi soomaysan caqabad ma ku ahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ajendayaashii ay dooneysay soo noqoshka xaguu yaalla haddiiba ay Jubbaland arrimaheeda ay samaysanayso?
Tallaabada ay maamulka Jubbaland qaaday oo madaxweynaha Jubbaland ugu horeeyo, runtii tallaabadaasi waa tallaabo caqabad ku ahaa horumarka Soomaaliya iyo kan Jubbaland labadaba. Jubbalandna dan uguma jirto in hadda dowladda federaalka ay la dagaasho oo maaragtay arqalad iyo caqabado ay dhex maraan. Iyagana dan uguma aha, dowladda Soomaaliyana dan uma aha. Marka waxaa wanaagsan inay marka ay Jubbaland iyagu inay isgartaan oo isku laabtaan oo waxaan dan u ahayn. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ha la guuro, waxaa ka horeyso xaggee loo guuraa ka horeyso. Jubbaland doorashay qabsanaysaaye, ha qabsatee, doorashadaas maxay soo kordhinaysaa? Taasaa muhiima in la isweydiiyo. Dowladdii ma taageersano, dowlad gaar u go-an ma aha, iskuma filna. Jubbalandu waxaa weeye dhexdoodu waxaa ka jiro shaqaaqo iyo khilaafaad badan baa ka jira. Maamulka Jubbaland saddexda gobol oo uu ku magacaaban yahay kama wada taliyo.
Marka hadda inuu qulqulatooyin siyaasadeed dhex galo wax isaga u habboon ma ah.
Haddii aan meeshaan kaa dhex galo, xildhibaanadii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya ayaa asaga la jooga. Marka soo dowladda lafteeda garab uu ka haystaa soo maaha hay'ad dhan oo ka mid ah?
Maya, xildhibaanadu iyagu waxay u muuqdaan dad aan go'aan rasmi ah lahayn.
Waa gartay.
Waayo waxay isleeyihiin kursigiina amaad ilaashataan oo hadhowta meeshaan amaad imaan weydaan oo laydinku soo dooran waayaa, taasaa ku jirta ma ahaane. Waxay u badan tahay markay hadda ay shirka jaraa'id ay maaragtay ka hadlaayeen iyo markay taagnaayeen wejigooda body language waxaa laga dheehanaya inayna ku faraxsanayn, farxad inayna ka muuqanin. Marka sida la sheegayeyna message yar baa loo soo diray oo weliba aad u yar oo madaxweynuhu uu Jubbaland uu dhahay xildhibaankii kursigiisa raba berri inuu soo doonto ha yimaada meeshan, intaa bes uu qoray, kii aan maaragtay rajo ka lahayna ha iska joogo. Marka keli ah waxoogaa uun kursigiina amaad doorashada dambe ama meeshan idinka soo gashaa dani oo aad halkan dantiina ku weydaan, intaa bes u tageen ma ahaane dad hadda go'aan xor ah ku tegay uma eka xildhibaanadaas.
Waa gartay. Waa sidaa sheegtay, Jubbaland sanadkii 2019-ka maybe doorasha ay qabatay, ma 2020-ka ama 2019-kii, dowladdii waktigaasi joogtay way diiday. Cadaadis badan kadib 2 sana looga daray, ilaa ugu dambeyn Axmed Madoobe uu maaragtay maamulkiisii uu teramkiisii uu dhamaystay 2013-ka, ilaa iyo hadda ayuu joogaa. Mar walbana dowladaha waxay isku qabtaan waktiga doorashada, wixii ka dambeynna wuu la heshiiyaa. Marka arrinkan wuu kaga khabiirsan yahay dowladda Soomaali dhihi karo Axmed Madoobe?
Maya, khabiirnimo maaha sidaasi. Axmed Madoobe waxaa la rabay inuu Jubbaland uu maamulkeeda daadajiyo oo maamul goboleed rasmi aha inuu gaadhsiiyaa la rabay. Hadda runta sida markii runta la sheego, sida hadda ka muuqata ee Jubbaland, Axmed Madoobe intuu joogay waxba kama qabaninba. Wax horumar ah oo development ah oo dowladnimo ah oo nidaam ahoo meeshaas xaqiiqatan ka jira malaha. Marka dadka halkaas joogo na dad iswaafaqsan ma aha. Axmed Madoobena laguma taageersano, dadkuna ma ogolo. Waa uu nidaam iska sida u muuqato nidaam iska dadka qasbaya oo dadka maarata iska jujuubaya ayay yuu meesha ku joogaa. Dowladda, dowladihii hore iyo dowladdaniba way ku dhaliilan yihiin qaabkay u wajaheen maamulka Jubbaland. Waxaad moodaa inay hagradeen dadka halkaa maaragtay degan, oo waxaa la rabay inay si toos u farageliyaan oo ay wax ka bedelaan baa la rabay. Marka
Axmed sida uu sheegay, anigoo dhiigga gacmaha ku maaragtay meydkeeda wataa soo galay u dhaha. Marka waxaad kala jeedaa in dagaal lagu qaado, la gacan saaro?
Wallaahi haddee waxaa weeye dhulkana waa waddanku waa waddan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baana joogo. Waxaana la rabaa inuu meesha qof iska jooga lama rabo. Meesha waxaa la rabaa in nidaam dowladeed laga sameeyo oo adeeg dowladdu inay meesha dad adeeg bulsho ka sameysaa la rabaa, oo ay waxbarasho iyo maxaan ku dhahaa dadka siiso, caafimaad siiso, oo ay dadku beerahooda qotaan oo dhaqaalaha la kobciyo oo nidaam dowlad ka hirgalaa la rabaa. Meeshu inay ahaato uun meel iska uu nin uun magaalo nin joogo oo uu ku gorgortamayo oo marba suu rabo ku yeelayo, wax dadka dan ugu jirta maaha.
Okay, waa qaybihii dambe Jubbaland aan ku jirnaa. Ugu dambeyn, haddii doorashadan ay qabsadaan oo madaxweynihii lasoo doorto mar kale, waxay u baahan tahay in asiga Axmedow la dooran doono. Dowladda maxay samayn kartaa ay kula tahay?
Dowladdu kolley waxay samayn doonto iyadaa og, laakiin dowladdu hadda raalli kama ah si wax u socdo, kuma qanacsana. Waxay samaynaysana kolley iyadaa og. Dadka bulshaduna dowladday ka dambeeyaan oo fiirinayaan, balse u wajahday fiirinayaan. Marka haddii Axmed Madoobe dadka dad la hadli karo oo wax ka dhagaysanaya ay jiraan oo tala siinaya oo dhahaya saani adigana kuma anfacdo, annagana nama anfacdee, saan wax ka bedel, hadday jiraanna waa la arkaa. Hadday dowladdu ninka qaldan moogtahay hawsha Maxamed Madoobe maamulkiisa waa maamul qaab qaldan waa. Haddii dad gacanta ka qabta la helayo oo ay dowladdu gacan ka qabta qaban kartana, iyadana waa muhiim. Laakiin qaabka wax ku socdo qaab wax lagu fiirsan kara maaha. Waa sidii waa jugjug meeshaadi joog. 12 sano hore ama in wax ka sii badan ayuu meeshaas joogaa.
Dadka dhan way ogyihiin wax adeeg dowladeeda oo nidaam dowladeeda oo meesha ka hirgalay ma jiro. Waxaa weeye dowladduna sideedaba waxaa la rabaa inay adeeg bay inay qabataa la rabaa. Waxaa la rabaa arrimaha bulshada, waxbarashada inay wax ka qabato. Maamulkaas waxaa la rabaa inuu waxbarashada wax ka qabto. Waxaa la rabaa inuu caafimaadka wax ka qabto. Waxaa la rabaa inuu wax ka qabto maaragtay shaqo abuur oo ay dowladda Jubbaland jiraan shaqaale dowladda u shaqeeya, shaqaale dowladda u shaqeeya inay jiraan oo shaqo abuur samaysaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay nabadgelyo keento oo ay nabadgelyo keento oo xuduudaha maamulkaasi nidaamka ay ilaaliso. Marka intiiba dadku way wada ogyihiin, waxba kama jiro. Haddii unay tahay haddii meesha annagaa joogi jirna waan iska joogaynaa unay tahay, taasi wax iyaga anfacaya maaha, wax Soomaali anfacayana maaha.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynana wareysigana qaybta Jubbaland. Wareysan waxa uu dhinacyo badan taabanayay doorashooyinka Soomaaliya guud ahaan, Jubbaland iyo doorashada Soomaaliya loo waday qof iyo codka inay dhacdo oo dowladda Soomaaliya runtii ay arrinkaasi riixayso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanayay Cabdulaahi Sheekh Idris oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka iyo Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysan. Kiis xiga intaan ku kulmayna waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.